Horeyn, walaalo, waxaan leeyahay halkan isugu yimi maanta madashan qiimaha badan dhammaantood waa salaamaya, anaa ugu horumarinaya guddoomiyihii hore ee gobolka, cafwan, wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyihii hore gobolka, guddoomiyaha cusub, taliyihii hore qaybta ee taliyaha cusub ee qaybta, taliya ku-xigeenmada, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, nabadoonnada, waxgaradka iyo samadoonnada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa munaasabad qiimo badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa ama waxaan leeyahay saaka ragga saaxiibaday ah oo aan wada shaqaynaynay, oo aan leeyahay runtii waxaan ku tilmaami karaa inay ahaayeen khiyaar geesiyiin ah oo howlwadeenna ah oo shaqo wanaagsan oo muddadii halka ay shaqada gacanta ku hayeen aan dhihi karo waxay qabteen wax aad u badan. Inta hadda anigu aan la joogana saddexda meelood aan kala maarmi karin weeye: gobolka, degmada iyo qaybtu. Waxaan dhihi karaa waxaan isku ahayn walaalo aada u wada shaqeeya oo shaqo runtii hufan oo garba siman aan wada qabanaynay. Waxaan rajaynayaa walaalaha noo imaanayana inaan sidaa iyo si ka wanaagsan u wada shaqayno. Waa rag rugta aan naqaan, waa khiyaartii oo kale. Waxaa loo baahan yahay gobolka iyo runtii degmadu inay noqdaan mataano wada shaqeeya. Shaqadoodana waa shaqada runtii ugu muhiimsan oo laga hayo gobolkan, gaar ahaana caasimadda. Waxaan rajaynayaa runtii xilkaa maanta ay la wareegeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Walaalihii tagana waxaan leeyahay shaqadiinii dowladda ku jirta meeshii maaha meel kalaa tagteene, idinkana shaqooyin kale Allaha idiin fududeeyo. Gobolka dadka ku nool waxaan leeyahay khiyaarta inoo yimi oo ah runtii niman la yaqaano macruufa, shaqadoodan la yaqaan, horena loo tijaabshay, in la garab istaago, in lala shaqeeyo, in loo duceeyo, in loo noqdo garab iyo gaashaan say u socoto habsama socodka shaqada loogu talagalay ee gobolkan. Maxaa yeelay haddii aan lala shaqayn oo idinku aydan la shaqayn, shaqadan waxa weye gaabis baa ku dhacaya. Waxaan rajaynayaa inaan kulligan dhinac istaagno, wixii tala ah iyo wixii tusaalahan ah mar walba aan la garab istaagno, hiilka iyo hoogana intaasaa ugu filan. Waxaan rajaynayaa inuu dhammaanteen iscafino, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay Ramadaanka, berina ay tahay ciid, innaguna aan is wada cafino, hore aan u soconno, magaaladeenna iyo amnigeeda aan ka shaqeyno. Magaalo madaxdu ma aha meel geli kartaa wada hadal amni, ma aha meel geli kartaa shaxaad iyo dib u dhac ku yimaada habsama socodka magaalada tan. Magaalada waa muraayaddii dalkan, waa muraayaddii caasimaddii Puntland, waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaan wada ilaalino. Waxaa la rabaa marka la shirayo in shirku uu noqdo shir lagu hagayo say magaalada tani uga qabsoomi lahayd doorashadeedii saxda ahayd, maadaama uu ku dhacay dibdhac oo ay ka hartay magaalooyinkii kale. Waxaa la doonayaa in dadku ay dareemaan magaalo madaxdu ma aha meel qoys, waa meel qaran. Waa in arrinta aada loo ogaadaa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ummaddii o dhan isugu timi. Dadka halkaa maanta fadhiya qof kasta oo Soomaaliya waa laga helayaa. Sidaa darteed waxaan jecel lahay inay magaaladu noqoto mar walba tan hogaaminaysa wax kasta oo yimaada dalka. Hadday noqon lahayd mashaariicda inay hogaamiso, hadday noqon lahayd amniga inay hogaamiso, hadday noqon lahayd doorashooyinka iyadu inay hogaamiso. Waxaa la rabaa magaalo madaxa waa lagu daydaa, laakiin iyadu cid kuma dayato. Waxaan rabnaa inaan u noqono dadka oo dhan role model, innagu aan noqono meesha lagu dayanayo, innagu aan noqono meesha laga qaadanayo awaamirta iyo talooyinka iyo bilicda iyo habsama socodka shaqooyinka. Waxaan rajaynayaa wixiina ka dhacay oo haddayna ka habsaamay inaan hadda dib u soo celinno. Waxaan rajaynayaa inaan maanta noqonno reer Garowow dad ka shaqaynaya amnigooda. Magaaladan amnigeeda ha la wada ilaaliyo, magaaladan amnigeeda ha la wada ilaaliyo. Nabadoonnadu ugu horreeyaan, sabadoonnada, culimada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, magaalada amniga ha la wada ilaaliyo. Haddaan amnigeeda la wada ilaalin, qof iyo laba kuwa filla. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis wixiina ka dhacayna inaan dib u soconno, horena u soconno. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Premier Wallet, waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.